Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Master Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska qaranka Soomaaliyeed ee Danab, oo uu muddo tababar ku qaadanayay dugsiga tababarka ciidamada ee Ballidogle. Ciidanka ayaa waxaa tababar adag siiyey saraakiil ka tirsan ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadan tababarka dhammaystay loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo lagu wado in uu ka bilowdo ama in uu bilowdo dhowaan. Waxa uu u mahadceliyey wasiirka dhallinyarada u dhabar adeegay tababarka, kuna ammaanay dadaalka ay bixiyeen, isagoo xusay in qaranku ka sugayo cadowga in ay dalka ka xoreeyaan. Wasiirka waxa uu yidhi: "Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan isugu nimid inaan ka soo qayb galno xaflad qalin jibin guutada Danab qaybtii sagaalaad tababarka oo ugu dhammaaday Ballidogle," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sugu yar ayaad nagala socotaane, daawadayaal, saaxiibayaal, page-ka noo raaca.